Dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Warbaahinta Israa'iil ayaa waa berigii hore ee saaka ku warantay in weerar gantaalo ah lagu qaaday bartamaha Israa'iil iyo aagaga Talaabiib, iyadoo uu weli socdo dagaalka militari ee u dhexeeyo Tixraan iyo Talaabiib oo galay maalinkiisii 11aad. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa shaaciyey in la howlgeliyey nidaamka difaaca cirka si dhulka loo soo dhigo gantaalada kusoo wajahan, waxaana warbaahinta maxalliga ihi ay sheegeen in mid ka mida gantaaladaasi la qabtay. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in weerarkii gantaalaha ee 21aad aan weli la fulin, balse weerarkii ugu dambeeyey uu ka yimid dhulka Yemen oo lagu bartilmaameysaday goobo ku yaala dhulka Israa'iil. Difaaca gudaha Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay in lagu arkay gantaalo laga soo riday Iiraan, taas oo sababtay in la howlgeliyo nidaam difaaceedyada, gaar ahaan Qudus, Talaabiib iyo Netanya. Si kastaba ha ahaatee, goor dambe ayay ciidamada Israa'iil sheegeen in khatarta weerarka uu dhammaaday, islamarkaana shacabka loo ogol yahay inay ka baxaan goobaha gabaadka. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna shaaciyey inay duqeymo ballaaran ku qaadeen bartilmaameedyo militari oo ku yaala caasimadda Iiraan ee Tixraan iyo galbeedka dalkaas, iyadoo dagaalka labada dal uu u dhexeeyo uu sii xoogeysanayo. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay beegsadeen xarumo lagu kaydiyo oo lagu diyaarinayo gantaalada Iiraan, kuwaas oo loogu talagalay in lagu garaaco gudaha Israa'iil. Duqeymaha waxay sidoo kale ku fideen xarumo radaar ah oo ku yaala magaalada Kermanshah ee galbeedka Iiraan. Xilli hore subaxnimadii maanta oo Isniin ah, warbaahinta ayaa soo sheegay in nidaam difaaceedyada cirka ee Iiraan ay howlgaleen si ay uga hortagaan weeraro cusub oo Israa'iil ay soo qaaday. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay xaaladda, gaar ahaan weerarkii uu Maraykanka ku qaaday xarumaha nuclearka Iiraan, xilli xiisad ballaaran ay ka aloosan tahay Bariga Dhexe. Dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Pakistan ayaa soo jeediyey qaraar degdeg ah oo golaha ku baaqayo in si shuruud la-aan ah dagaalka loo joojiyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in weerarada Maraykanka ay yihiin isbeddel khatar ah oo xaaladda ooga sii daraysa. Wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, lagana shaqeeyo wadahadal dhab ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in weeraradaasi ay si buuxda u burburiyeen xarumo muhiim ah oo nuclear ah. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa si adag u cambaareeyey weerarada Maraykanka. Danjiraha Shiinaha ee Qaramada Midoobey Fung Kung ayaa yidhi: "Nabadda Bariga Dhexe laguma heli karo awood ciidan, weli waxaa jira fursado diblomaasiyadeed." Dhanka kale, danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobey Dorothy Shea ayaa sheegtay in Washington ay qaaday tallaabooyin lagama maarmaan ah si looga hortago Iiraan. Waxay Iiraan ku eedeysay inay sii waddo qorsho ay ku doonayso inay Israa'il ku baabi'iso, iyadoo weli ku haminaysa samayska hubkeeda nucleerka. Iiraan ayaa iyadana dalbatay kulan degdeg ah, waxaana danjiraha Tixraan ee Qaramada Midoobey Amiir Saciid Iravani uu weerarada ku tilmaamay falal sharci darro ah oo lagu duminayo diblomaasiyadda. Wuxuu Maraykanka iyo Israa'il ku eedeeyey inay siyaasade waa in si siyaasadaysan ay u adeegsadeen heshiiska NPT ee ka hortagga hubka nucleerka. Dhanka kaleetana, iyadoo ay isu soo tarayaan hadallada adag ee ka imaanaya Washington iyo Talaabiib ee ku saabsan dagaalka suurtagalka ah ee lala geli karo Iiraan, ayaa Tixraan ay weli ka aamusan tahay jawaab cad oo ay ka bixiso weerarkii ballaarnaa ee Maraykanka uu ku qaaday xarumo muhiim ah. Ee warbaahinada ku sugan Tixraan ayaa sheegaya in muddo 24 saacadood ka badan kadib weerarkii lala beegsaday saddex xarumood oo muhiim u ah barnaamijka nucleerka Iiraan, aan weli la helin bayaan rasmi ah oo qeexaya nuuca iyo wakhtiga jawaabta Iiraan. Ilo xoogaal ah oo Iiraani ah ayaa sheegay in golaha ammaanka ee Iiraan uu dalbaday warbixinno dhammaystiran oo militari iyo farsamo ah si loo fahmo heerka burburka iyo halka weerarka laga soo qaaday ka hor inta aan la gaarin go'aan dagaal. Waxaa warbixintaasi sidoo kale lagu sheegay in Tixraan aysan doonayn inay si degdeg ah uga jawaabto weerarka, balse ay doorbidayso in jawaabtooda noqoto mid qoto dheer oo xeel dheer ah.
Kuna salaysan istaraatiijiyad iyo qorshe fog halkii laga sameyn lahaa falcelin degdeg ah. Dowladda Iiraan waxay si cad u kala saaraysaa weerarka Maraykanka inuu yahay mid si toos ah uga yimid Maraykanka iyo mid laga soo abaabulay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Warbaahinta Israa'iil ayaa waa berigii hore ee saaka ku warantay in weerar gantaallo ah lagu qaaday bartamaha Israa'iil iyo aagaga Talaabiib, iyadoo uu weli socdo dagaalka militari ee u dhexeeyo Tixraan iyo Talaabiib oo galay maalinkiisii 11aad. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa shaaciyey in la howlgeliyey nidaamka difaaca cirka si dhulka loo soo dhigo gantaalada kusoo wajahan, waxaana warbaahinta maxalliga ihi ay sheegeen in mid ka mida gantaaladaasi la qabtay. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in weerarkii gantaalaha ee 21aad aan weli la fulin, balse weerarkii ugu dambeeyey uu ka yimid dhulka Yemen oo lagu bartilmaameysaday goobo ku yaala dhulka Israa'iil. Difaaca gudaha Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay in lagu arkay gantaalo laga soo riday Iiraan, taas oo sababtay in la howlgeliyo nidaam difaaceedyada, gaar ahaan Qudus, Talaabiib iyo Netanya. Si kastaba ha ahaatee, goor dambe ayay ciidamada Israa'iil sheegeen in khatarta weerarka uu dhammaaday, islamarkaana shacabka loo ogol yahay inay ka baxaan goobaha gabaadka. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna shaaciyey inay duqeymo ballaaran ku qaadeen bartilmaameedyo militari oo ku yaala caasimadda Iiraan ee Tixraan iyo galbeedka dalkaas, iyadoo dagaalka labada dal uu u dhexeeyo uu sii xoogeysanayo. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay beegsadeen xarumo lagu kaydiyo oo lagu diyaarinayo gantaalada Iiraan, kuwaas oo loogu talagalay in lagu garaaco gudaha Israa'iil. Duqeymaha waxay sidoo kale ku fideen xarumo radaar ah oo ku yaala magaalada Kermanshah ee galbeedka Iiraan. Xilli hore subaxnimadii maanta oo Isniin ah, warbaahinta ayaa soo sheegay in nidaam difaaceedyada cirka ee Iiraan ay howlgaleen si ay uga hortagaan weeraro cusub oo Israa'iil ay soo qaaday. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay xaaladda, gaar ahaan weerarkii uu Maraykanka ku qaaday xarumaha nuclearka Iiraan, xilli xiisad ballaaran ay ka aloosan tahay Bariga Dhexe. Dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Pakistan ayaa soo jeediyey qaraar degdeg ah oo golaha ku baaqayo in si shuruud la-aan ah dagaalka loo joojiyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in weerarada Maraykanka ay yihiin isbeddel khatar ah oo xaaladda ooga sii daraysa. Wuxuu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, lagana shaqeeyo wadahadal dhab ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in weeraradaasi ay si buuxda u burburiyeen xarumo muhiim ah oo nuclear ah. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa si adag u cambaareeyey weerarada Maraykanka. Danjiraha Shiinaha ee Qaramada Midoobey Fung Kung ayaa yidhi: "Nabadda Bariga Dhexe laguma heli karo awood ciidan, weli waxaa jira fursado diblomaasiyadeed."